Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Isku Filan Cooks, meel kastaa naga daawanaysaan dunida daafeeda, walaalahayga muslimiinta ah. Intaa kadib, salaan ka bacdi, caawa maxaa inoo wada habeenay ii tahay? Aniga waxaan doonayaa caawa inaa idinla share gareeyo keeg magaciisa la dhaho keegii laga sameeyey qorfaha. Keegii laga sameeyey qorfaha sideen ku bilownay? Sida tan ayaan ku bilownay iyo waxyaalaha ugu muhiimsan oo layskaga baahan yahay saa ujeedaanba. Halkan waxaa iigu jira 4 qaado. Qaado markaan ku leeyahay, qaado yar waaye oo ma aragtay aada u yar. Table spoonkaas waaye, afarteed waaye, aada u yartahay, oo baking powder ah. Waa 4 qaado oo baking powder. Waxaa laga yaaba dad badan is dhahaan baking powderka tiro badanaa ama ku fuurnaa, laakiin kulle macna lee loogala jeedaa. Burkana waa kana, waa 3 koob oo ah burka aan faxsanayn ama aan qamiirka lahayn ama la dhaho plain bur, haba yaraatee wax qamiirisa ama laha. Okay, halkaana maxaa iigu jira? Waa caanahaas oo lambarkaas idiin jooga. One waxaa waaye half a cup, ka kalena waxaa waaye cupkii oo sidiisii ah, waa 1 koob iyo bar oo caano ah. Halkan waxaa iigu jirta sonkor, sonkortaasoo ah 1 koob. Badhar baa halkan iigu jira ama subag ama giika u taqaanaan, waa nus koob. Vanilla baa halka ii taalla, wax yar aan uga darsanaya insha Allah tacaala. Keegan waa laba step. Marka hadda waxaan guda gelaynaa step one. Waxaa iga maqan oon soo qaadanaya main important, almost aba iloobi rabay adeegii dhan waa soo sharaxday. Ukuntaan la soo baxayaa, ukunta ayaan ku darsanaa oo ah 2 xabo oo ukuna. Daa rabta ukuntaada yarar tahay, saddex waa ka dhigan kartaa, labo ayaan si isticmaalaya aniga hadda. Daawasho wanaagsan iyo sida aan ku bilownay. Ukunta ayaan soo qaadanayaa, wax yar iga raali noqda. Labadaa xabo ayaan isticmaalaa, ka badan ma isticmaalayo. 2 xabo oo ukuna, maasha Allah. Okay, hadda marka waxaan guda gelaynaa sidaa u sameynayno. Bismillaah. Magaciisa waxaan lagu bilaabay faa'iido malaha. Ilaahay gacmaheena xoggeena ha inoo barakeeyo, Ilaahay barako ku dar waxaan sameynayno. Okay, 2 xabo oo ukuna saa ujeedaan, 1 koob oo sokora, 1 koob oo caanaa, koob nuskiis oo haddana caana. Caanahan waxaa waye caanaha shaaha lagu cadaysto. Waxaan ku darayaa subagii nus koobka ahaa. Weelashaydaan iska organise garaynaya, hawshana waa kuu fududaanaysaa shayga hore haddaa kasii organise garaysa. Maxaan ku darayaa? Wax yar cusbo ah. Ukuntii baa ku jabtay, cusbo waaye. Markaasa ukunta markaan jebinayo ku daadatay, labaas kolba waan isku dari lahaa. Okay, intaas ujeedaan. Waxaan kaloo kusoo darayaa intaas. Ilaahayow qalbiga noo barakeeyo, wax kala ilaabi. Okay, halkan waxaan iskula shaqshaqaayaa burkii iyo waxaan isku daray iyo baking powderkii. Burkii oo 3 kooba. Bismillah. Iga daadan gaaray. Okay, waa isku shaqshaqaayaa. One second, mama. Ee hooy macaane wiitooyo. Waan isku shaqshaqaayaa. Dhig hooy, dhig hooy macaan, dhig hooy macaan. Ani friend ma kula noqonaa haddaada dhigin, ogow. Haye, ku dar qashinka. Raalli ka ahaada.
Nin baa video ila duubaaya, shaqadiisu asna dhinaciisa ka heystaa. Okay, saas baan iskugu shaqshaqay.
What is this?
Good job, boy. Put in the qashin. Ku dar qashinka, hooy macaan. So okay. Okay, hadda marka maxaan sameynaynaa? Marka waa isku shiideynaa intaa. Okay, haddana waxaan ku dhibcinayaa 2 qaado camal vanilla extracts. Okay, bismillah. Ilaah gacmaheena noo barakeeyo. Hadda waxaan soo galnay qaybtii labaad, qayb saddexaadna waan sameyn doonaa. Waxaad u malaynaysaa inuu dhib badan yahay, laakiin insha Allah tacaala ma dhib badna. Halkan waxaa igu jira 2 qaado oo bur ah, burkeena caadi waan keega ka sameyneynay. Badharka waxaa waaye nuskoo badhara oo aana dhalaalinin, intaan banaanka soo dhigay jileec sidii moos bislaada camal mashmash noqday. Hal koob oo ah sonkorta brownka ah, 2 qaadoo ah qorfo shiidan, taas oo loogu magac daray keegii laga sameeyey qorfaha. Intan ayaan isku shiidayaa, siday noqotana waa isla arkaynaa. Qaylada inaga daminayaaye, waan shiidaa, markaas isku soo laabanaynaa. Okay, maasha Allah, waa kusoo laabanay alaabteeni. Keegeeni aan sameynay ayaan ku shubaynaa birtaan. Marka hore waxaan soo mariyey, sida ujeedaanba, badhar ama saliid, qofba ku markaa gacanta ku haayaa marinaysaa, iyo bur yara isla marinaysa, waxba ka agaga dhigin oo u noqoto stick free, waxba ugu qabsanin. Marka keegeeni aan ku kala bixinaynaa, waan gaarsiinaynaa marka hore dhalada dhan ogaa, maxaa yeelay wuu adag yahay keega oo loogu talagalay. Okidoki. Okay. Dhankaas waa dhan. Okay, stepka labaad aan sameyneynaa. Stepka saddexaadna waxaan sameyneynaa markaan kasoo baxno ama aan hawsheena kusoo dhamaysano, bahalka la dhaho uu ovenka kasoo baxo, markaasaan macnaha qaybta saddexaad sameynayna. Hadda waxaan ku dhex jirnaa isku gudadarkii labada qaybood. Waa kana cinnamonkii bahalkii loogu magac daray, waa qorfihii iyo alaabtii. Halkan waa butterkii, sokortii brownka ahayd. Ovenkayga wuxuu ii joogaa 20, wuxuu ii joogaa 350 ayuu ovenkayga hadda ii joogaa. Okay, waxa yar baan saan oranayaa marka tan. Hadhow markuu dhalaalo isaga ayaa si fiican isu gaargaari doona insha Allah. Aan arki doonaa siduu kasoo baxana.
Insha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada channelka Isku Filan Cooks mar labaad iyo mar saddexaad. Akhyaaray, waa dhinacii macmacaanka, rogcadaagii soo rogaal celi. Dee waayahan in badan baanu afkis qabanay oon macmacaanka ka fogaanay oo niri ka qalle, laakiin waxaan ku dhahay marmarka qaarkood waxyaalo waxaa jira aad dheeraraysid. Keegan waa keegag, maasha Allah, speciala. Channelkayga keegag badanaa ku jira, sida ay ugu taqaanaan inta i garanaysaba. Wax la sameeyo waxaan ugu jeclaa wax la bakegareeyo, ama rooti ha ahaato ama keeg ha ahaato. Soo keegagaada fara badanna channelkayga way ku jiraan, kuwo kaloo badanna waad ka heli doontaa. Haddaada subscribe ahayn ama aa ma arkinoo ku cusub tahay channelkayga, waxaan ku leeyahay welcome and please subscribe my channel. Jazakallah khair. Sida u aragta video kastoo cusub oo aan soo geliyo, subscribe buttonka taabanaysaa, notification ama ma arkino message fariin ah ku dhahayo gabadhaas waxbay soo gelisay ayaa kuusoo dhacaya. Ka faa'iideyso walaasha, ayadana u faa'iidee. Jazakallah khair. Aad ayay nagaga mahadcelinaa meel kastoo aad ka joogtaan dunida daafaheeda channelka Isku Filan Cooks. Haddana ovenka ii jooga 350 ayaan dalaq ku siinayaa 20 daqiiqo, 25 daqiiqo meelahaas ayuu ku bislaanayaa keegan, waqti badan ma qaato. Kadibna waxaan samayn doonaa alaab kaloo aan doonayno inaan korka uga darno. Waa qaybtii saddexaad ayaan guda gelaynaa. Haddana waa qaybtii labaad oo dhammaatay. Bismillaah, waa kusoo laabanay ama dabka ayaan kasoo saaray keegeenii. Waa u jeedaan sida uu quruxda badan yahay. Caraf gurigaaga dhan caraf ayuu isqabsanayaa. Hadda ayaan kasoo saaray talaaga, maxaa la dhahaa, ovenka. Baasta ayaad ku tijaabinaysaa sida uu noqday. Kadib waxaan sameynaya halkaana dhigaa hadda, ileen lama rogaayo keegan sida maarkin oo keegaga kale camal. Waxaan sameynayaa korka ayaa alaab looga baahan yahay inaan ku daro. Alaabtaan soo sameysanayaa oo idinla share garanayaa step by step sidaan kanba usoo sameynay. Marka halkaas ayaad ka arki kartaa keegeena inuu diyaar yahay, maasha Allah. Inta haysan Allaha siiyo subxaanahu watacaala, inta haysatan Allah u barakeeyo waxay haystaan. Xooggeeni caqligeenana baraka Allaha noogu daro. Marka waxaan ku leeyahay peace of heaven waaye jabkeegaana. Marka koob qaxwaa dhac kusii sidaan ku dhahay, waxaa la dhahaa wa markaan ka siiyaa indhaha wahab ka duulaay justo uu maskaxda ka siinaa. Aan ku leeyahay macaanka maskaxda u baahan tahay. Dhammaan inta macaanka jecel soo dhawaada, inta macaanka neceb iska suga, cagaarka uu imaanayaa iyo cabitaanadii nafta u roonaa. Marka saaca bisaaca caawa cawadii macmacaanka ee channelka Isku Filan Cooks. Haddana alaabtii kale oo aan korka kaga topping garayn lahaa ayaa inoo soo sameynaya.
You're gonna get sick.
Bismillaah, waa kusoo laabanay qeybta ugu dambeysay ama gabagabadii cajalkeena ayaan maraynaa. Halkan waxay ugu jirta hal koob oo ah sonkorta aada daqiiqda oo ah, sida aa ujeedaanba, powder sugar, hal xabo oo ah cream cheese, kambaniga marka adigu aad jeceshahay isticmaal. Waxaan kaloo ku darayaa sour cream, adi 3 qaada camal, inta 3 qaada camal waa qiyaasta hadda ka sour creamka. Aadin uu dhanaanaada ma rabo, so intasaa sour creamka ku joojinayaa. Okay, kabacdina waxaan ku darsanayaa 3 qaado aan soo miisay oo caano ah. Okay, bahashaana iskula gelinaa marka. Maasha Allah, caadi ma ahna ina dhahay alaabtaan. Cheeseka waxaa fiican cream cheeseka xoogaa inuu banaanka yaallo oo uu saa xoogaa kuugu jilco. Haddii kale asagoo adag way adkaanaysaa. Aniga hadda xoogaa xitaa inuu intaa kasii badan banaanka yaallaa fiicnaan lahayd, laakiin insha Allah we will make it. Waxaa la rabaa smooth yaro, maasha Allah, inuu kusoo baxo.
Okay, bismillaah. Haddana waan dhammaynay alaabteena aan qasanaynay, sidaa ayaan kusoo bixinay. Haddaad ka dareento markaad qasaysin xoogaa ka adagya, kolba wax yar caanaha ku dhibci, saddexda qaadowna ha ku ekaanin. Bac yar baan ku shubay. Marka insha Allah bacdeera markaan ku shubay, qaadadeyda ka fiican dhaqsay ka daadanaysaa. Maasha Allah, waa macmacaan dhag ah dhag ayaa martida kusoo wareegta. Jabeer casriye yar, kafeeya meeshaa kolba kay jecel yihiin baad dhac ugu siinaysaa. Naftaadii, gurigaagii, odagaagii, reerkaagana waad ku raaligelin kartaa. Maasha Allah, intu taamisa boqolamo xaggiina. Dhammaan intan ugu cusub soo dhawaada, gacmo furan weelkan baa inala. Haddana waa idoon jarayaa, saxanka ayaan inoo soo saaraya. Kaasaa markaan inoo soo jaray, jabkii aan kasoo jarayna waa aad ujeedaan. Maasha Allah, caraftiisa, macaankiisa, waa keeg yar oo fudud. Gabadhaada 10 jirka haddaad barto, way kaaga soo tuuraysaa casarkii. Dee ilmihii baa iskuulka ku noqdayo, quraac dhag ah weeyaan. Subax markay sii baxayaan ma koob caanaa ku siinayaa. Maalintooda maalin wanaagsan. Wixii u calfana maarkin usoo laabanayaan ama iskuulka ka cunayaan. Dee subaxii markay kaasii baxayaana, subaxna waa in aynu qudaar siinaa. Subax waa inaynu macaankay jecel yihiin siinaa, si ayna ma arkino aysan qudaarta u nicin. Oon dhaho, haddaad quraacdan saaka cuntaan cagaarkan, dee berri waxaan idiin karinayaa alaabta aad jeclaadeen, aad jeclaydeen, ila ilmuhu macmacaankay jecel yihiin. Marka bismillaah, lagama hadli karaa idin leeyahay, aniga ayaa idin dhedhaminaya. Maasha Allah, kii kalena waad ujeediin, xaggaas iga durki, macaankana kan iigu soo kordhi. Sorry, sorry, caradii jikadii waan wasaqeeyay caawa dhan gabdho ka shaqaysanayeen. Marka maasha Allah, ka sheekeeya arrintaas. Waxaa ka leedihiin asxaabey? Waa keeg asaga dhanba laba xaba ukunaad ku samaysay. Caraftiisa, bismillaah, caraftiisa lagama hadli karo, macaankiisa ka daran. Maxaa ka leedihiin? Waxaan nagaga tegayaa intaan isku arki doono mar labaad iyo mar saddexaad hawada, anoo wax wanaagsan idiin sida horey baad iiga barateen. Asalaamu calaykumna waraxmatullaahi wabarakaatu.